Safarka madaxweynaha Somaliland ee Israel ee maanta iyo booqashadiisii rasmiga ahayd waxay ahayd mid hadalhayn kala duwan dhalisay, sida oo kale waxay ahayd mid saameyn weyn. Qodobo kala duwan ayaa ku daahnaa madaxweynaha Somaliland markii uu gaadhay Israel. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn dhammaystiran iyo weliba martiqaar heer caalami ah, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha Israel. Soo dhoweyn kadib, madaxweynayaashu waxa ay sheegeen khudbado kala duwan oo ay ku dul istaageen dhanka horumarka, iskaashiga amniga iyo weliba khataraha jiritaan ee ay ka siman yihiin. Hadalkan waxaa si cad u sheegay madaxweynaha Israel. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu sheegay Israel inay uga mahad celinayaan bulshada reer Somaliland iyo madaxweynahooduba markan tallaabada ay u soo qaaday dhanka aqoonsiga Somaliland iyo garowshaha buuxaha ay ka bixisay arrintaas, taasina ay wax weyn u tahay ummadda reer Somaliland. Safarkani waxa uu ah geeska kale mid fariin cad u diray cid kasta oo moodeysay inay tahay hadal un ictiraafka Somaliland ee aanay ahayn ficil, sida madaxda Soomaaliya, kuwa Masar, kuwa Turkiga iyo kuwo badan oo markan si cad u diidanaa jiritaanka Somaliland, kuwaasoo muujinayay mar kastaba inay si uun uga soo horjeedaan aqoonsiga iyo madax banaanida Somaliland. Dhowaan ayuunbay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya si cad u sheegay inaanu ahayn aqoonsiga Israa'iil mid jira iyo mid run ah, inaanay dhici karin suurtagalnimada isdhaafsi amase heshiisyo amni oo ay sameeyaan madaxweynaha Somaliland iyo sida oo kale madaxda Israa'iil. Tallaabadaasi waxaa maanta soo afjaray safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Israa'iil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire iyo wafdigu uu hogaaminayay ayaa gaadhay Israa'iil, waxaana loo sameeyey soo dhoweyn dhammaystiran, tan oo ka dhigan in madaxweynaha Somaliland iyo madaxda Israa'iil ay gaadheen ajende iyo heshiis markan u muuqdaa inuu ka weyn yahay heshiis ku dhisan hadalun. Madaxweynaha Israa'iil ayaa khudbadiisa waxaa ka mid ahayd in Somaliland iyo Israa'iil xidhiirkoodu hadda uu dhaafay xilligii hadalka oo loo bedeli doono xilligii ficilka. Somaliland ayaa heshiisyada noocan ah haddii ay gasho ka faa'iideysa qalab militari iyo sidoo kale taageero ciidan, sidoo kale tababaro ay ka hesho Israel. Gees kasta oo Somaliland waxay u faa'iideysaa si adag. Wufuudda madaxweynaha Somaliland ku wehelinaysay dhanka amniga waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimco Yuusuf Gaxnuug oo wufuudda ka mid ahaa. Xagga diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiiro kale oo qeyb ka ahaa safarka madaxweynaha Somaliland. Waxaa calanka Somaliland la sudhay magaalada Talaabiib qeybo ka mid ah, gaar ahaan laamiyada, kuwaasoo la arkaya calanka Somaliland oo si weyn uga babanaya isla geeskaas. Tallaabadan waxa ay muujisay maamuuska sare ee loo muujiyey madaxweynaha Somaliland. Tallaabadan iyo dadaalada Somaliland ay ugu jirtay inay si heer caalamiya u hesho maruun garawshiyo rasmiya ayaa muujiyey in guul taariikhiya la gaadhay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland diyaar u tahay iskaashi dhammaystiran. Safarka oo qorshuhu markii hore ahaa inuu 3 cisho joogayo sida ofishiyaal ahaan loo sheegay, ayaa markan wuxuu siibtay inuu joogi doono madaxweynaha Somaliland muddo 5 cisho ah, tan oo ka dhigan 19-ka bisha inuu soo gabagaboobi doono qorshaha safarka madaxweynaha Somaliland ee Israel. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in Somaliland diyaar u tahay iskaashi dhammaystiran. Sidoo kale madaxweynaha Israel ayaa dul istaagay Somaliland iyo Israel inay ka siman yihiin qodobo ay ka mid tahay inay leeyihiin hal cadow oo hargagixiso, sidoo kalena ay jiraan cadowyo kala duwan oo jiritaan kuwa inay iska kaashadaan, iyo inay Somaliland iyo Israel noqdaan laba gacmood oo isku ah hal far, inay tahay tallaabo diblomaasiyadeed oo labada geesba u wanaagsan. Dariiqada in loo kaxo madaxweynaha Israel waxa uu sheegay inay tahay tallaabo aada u wanaagsan oo muddo dheer lasoo qorsheynayay, haddase la gaadhay xilligeedii, tanina ay tahay dadaalkii ugu dambeeyey ee loo qaaday halkaa. Safarka madaxweynaha Somaliland waxa uu geeska kala dhaliyey hadalhayn fara badan oo baraha bulshada ah, isagoo abuuray jahwareer ay markaan qaadeen kuwii kasoo horjeeday Somaliland. Al-Jazeera ayaa markan Somaliland qoraal ay soo qoday si cad ugu tilmaamtay argagixiso. Hadalkanina waxaa muujinayaa heerka cadhada iyo weliba xanaaqa dowladda ay matashay iyo kuwa saaxiibka kula ah diiditaanka aqoonsiga Somaliland. Madaxda Soomaaliya hadda si cad kama hadlin, balse waxay muujiyeen.
Aamusnaan dhammaystiran, inkastoo ay adeegsanayaan wax magaratay baraha bulshada siyaabo kala duwan ugu aflagaadeynaysa mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana dadaalkooda iyo doorkooda waxa uu ahaa mid aan ahayn mid amase saameyn adag leh. Sida kale waxa ay u muuqdaan kuwa aan si cad uga hadlan, maadaama hadaladoodu isburinayaan sida ay hore u sheegeen. Aqoonsigan dhammaantood waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid video call, haddii uu noqon lahaa ra-iisul wasaarahooda, haddii ay noqon lahayd madaxdooda kale, dhammaantoodna waxay muujiyeen markaa wuxuu ahaa waxaan ahayn. Tanina waxa ay soo dedejisay hadda inay kooma rasmiya si dhaba u galaan, maadaama aanay haysan dooqasho kale iyo doorasho kale oo ay samayn karaan. Safarkani Somaliland waxa uu uga dhignaa guul istiraatiijiya bulshada Somaliland. Maanta waxay u ahayd maalin weyn taariikh ahaana Somaliland. Xilligan waxay muujisay sida ay Somaliland uga go-an tahay in hore loo socdo. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa intaa kadib waxaa loo sameeyey casuumaad dhammaystiran iyo martiqaad. Xafladda iyo hadalladu markii ay dhammaadeen, sidoo kale saddex goobood ayuu booqday madaxweynaha Somaliland oo taariikhiya. Intaa kadib habeen dambe waxaa loo ballansan yahay furitaanka safaaradii Somaliland. Waxaa kasoo qeyb geli doona madax sarsare oo Israa'iil ah. Kulanka beridoole ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna ah kulan kale oo weyn oo siyaasadeed oo wax ka bedeli doona, waana ka lagu saxiixi doono heshiisyadii iyo agreementka weyn ee Somaliland iyo Israa'iil dhex mari doonaa. Heshiiskan ayaa ku ah wantaqabad cid kasta oo diidanayd Somaliland oo arkaysay inaanay muhiim ahayn xilligan tallaabooyinka siyaasadeed, kuwa diblomaasiyadeed iyo kuwa Somaliland ay u qaadayso dhanka horumarka. Geeska kale, Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro caawa waxa uu la kulmayaa ku dhowaad 200 oo ganacsade oo kasoo jeeda Israel si ay u maalgashadaan Somaliland iyo si Somaliland u hesho saaxiibo caalamiya oo maalgashadayaala iyo ganacsadayaal ku dhiirada inay Somaliland maalgashadaan, maadaama Somaliland tahay degel iyo deegaan nabada iyo meel ganacsado kasta fursad weyn haddii uu geliyo uu ka heli karo dhaqaale weyn iyo jaaris weyn, taasoo muujisay sida Somaliland ay xilligan uga go-an tahay qancinta saaxiibadeeda caalamiga, danaynta iyo doorbidida ay xilligan u hayso ganacsatada iyo cid kastoo wax kusoo kordhin kartaa gudaha deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ganacsatada waxaa qeyb ka ahaa tiro gaadhaysay 10 bilyaneer oo Israa'iil ka soo jeeda iyo kuwo kale oo markan iyaguna Maraykanka ka soo jeeda oo gudaha Israel kula kulmayay madaxweynaha Somaliland. Waa fursad weyn haddii 200 ee ganacsade markan Somaliland ku qanciso fursadaha ka jira Somaliland, in Somaliland ay heli doonto jaanis horumarineed oo aada u weyn.